Haddii aad tahay daawade cusub, waxaa jirta qayb koowaad oo aan kaga hadalnay Iiraan, islamarkaana aan kusoo gudbinay qaar ka mid ah xogaha asaasiga ah. Qaybtan labaad ayaana sidoo kale idinkula wadaagaynaa xaqiiqooyinka inooga daahsoonaan kara dalkan ay Shiicadu ka taliso. Iiraan ma adeegsato jadwalka ama kalandarka galbeedka, balse waxay adeegsataa mid Hijri ah oo Farisiya, waxayna ku magacaabaan jadwalka ama kalandarka imaamiga, waana mid ay u tiiriyaan imaamyada Shiicada ee gaaraya 12-ka imaam. Waxayna aaminsan yihiin in imaam walba yahay bil ka mid ah kalandarka, taasoo ka dhigaysa bilaha kalandarka 12 bil. Waxaa dhacday toddoba dhalinyaro ah inay iska duubeen fiidiyow ay ku heesayaan kuna dheelayaan, ayagoona muuqaalkaasi ku faafiyeen baraha bulshada. Heesta ay ku heesayeen waa Happy in Tehran, oo ah hees ay kasoo koobiyeeyeen heesta caanka ah ee Happy ee uu ku luuqeeyo Pharrell Williams. Haddaba maxaa ku dhacay dhalinyaradan? Dhammaantood waxaa loo dhaadhiciyey jeelka, waxaana lagu xukumay 6 bilood oo xabsi ah iyo in lagu dhufto 91 jeedal. Laakiin xukunkan waa laga cafiyey, waxaana mar kale lagu xukumay inay ka soo muuqdaan TV-ga qaranka, cafisna weydiistaan xukuumadda iyo shacabka Iiraan. 1978 ilaa 1979kii waxaa dalkan ka dhacay kacdoon Islaami ah oo ay horboodayeen hogaamiyaasha Shiicada, waana marka ay dhalatay jamhuuriyadda haatan u babacdhigaysa Israa'iil iyo Maraykanka. Sida uu shaaciyey Aayatullaahi Khumeyni, waxaa kacdoonkan inta uu socday ku geeriyoodeen 60,000 oo qof oo ka soo horjeedeen xukunkii Boqor Shaah. 60,000 ee geeriyootay waa tiro uu sheegay Khumeyni, waxaana la sheegaa in tirada rasmiga ah ee ciidanka Boqor Shaah dileen in ay gaarayaan 5,000 oo ruux. Haddaba marka uu kacdoonkan guulaystay islamarkaana la yagleelay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, waxaa sidoo kale caan baxday oraah ah shaydaanka weyn oo ay ula jeedaan Maraykanka, maadaama ay ku eedeynayeen Maraykanku inuu kheyraadkooda boobi jiray xilligii Boqor Shaah. Laakiin waxaa dhacday markii uu Aayatullaahi Khumeyni xilka la wareegay in Iiraan hub ka doonato Maraykanka iyadoo Israa'iil u sii maraysa. Kolkaasina waxay Iiraan la dagaalamaysay Ciraaq, waxayna tani noqotay fadeexad loo yaqaano Iiraan Contra ama Iiraan Jet, waxayna fadeexadan dhacday 1985tii. Sanad walba 1da bisha Abriil waxaa loo dabaaldegaa dalkan maalinta Jamhuuriyadda, waxaana la xiraa goobaha guud iyo goobaha gaarka ah si loo bogaadiyo dastuurka ka hana qaaday dalkan 1979kii. Iiraan waxay ballan qaaday in $3 milyan siinayso qofkii dilaa Salmaan Rushdi oo ah ninka alifay kitaabka Aayaad Shaydaaniya. Kitaabkan waxaa ku qoran oo uu sheegayaa in aayadaha qaar ee Qur'aanka Kariimka in aysan ahayn qowlka Alle. Iiraan waa mid ka mid ah dalalka caalamka ee walxaha maanka dooriye ugu badan ay sii maraan si loo gaarsiiyo dalalka Yurub, waxaana la sheegaa 95% daroogada taala Azerbaijan in ay sii marto Iiraan. Waxaana intaasi sii dheer in Iiraan xad la wadaagto dalka Afghanistan oo ah dalka ugu badan ee lagu beero walxaha maanka dooriya. Xukuumadda Iiraan waxay xoogga saartay inay ka takhalusto ganacsiga xooggan ee gudaha dalkeeda dhex mara. Qofkii la qabtaana asigoo daroogada gudbinaya waa mid lagu rido xukun daldalaad ah. Ciyaarta shacbiyadda ka leh dalkan waa kubadda cagta, wuxuuna xulka dalkan koobka Aasiya ku guulaystay 3 jeer, halka uu 4 jeer uu ka qayb galay koobka adduunka. Waxayna shacabka dalkan aad u qiimeeyaan ciyaartii ay Maraykanka kaga badiyeen labada gool ee ka tirsaneyd koobkii adduunka ee la qabtay 1998dii. Ciyaarta boolo, islamarkaana Farisiyiintu u yaqaanaan Jukan, waxay ahayd mid qadiim ah oo dalkan ka jirtay 2500 oo sano ka hor, taasoo kolkaasi ahayd ciyaar boqortooyo. Waxayna Iiraan leedahay xadaarad fog oo ka badan 4000 oo sano ka hor taariikhda miilaadiga, taasoo ka dhigtay Iiraan mid ka mid ah dalalka ugu ilbaxnimada fog. Shacabka dalkanna waa kuwa doorbida inay dhulka fadhiistaan marka ay rabaan inay wada cunteeyaan. Garabaatiga la xirtana wuxuu ahaa mid ay shacabka dalkan iska diidaan wakhtigii kacdoonka, maadaama ay aaminsanaayeen in loola jeedo calaamadda Kirishtaanka. Laakiin wakhti badan kadib fikirkaasi wax badan ayaa iska beddelay. Waxaa lagu tilmaamaa oo loo yaqaanaa ragga waaweyn ee aan guursan magaca Naamad, oo loola jeedo kuwo aan rag ahayn ama wax matarayaal. Waana sababta badanaa ragga dalkan durba u wajahaan guurka.
Ayadoona ay xusid mudan tahay inay dowladda qarash ku bixiso taageeridda guurka.